Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Xuseen Cabdi. Halkan waxaan ku duubayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, tix gabay ah oo daba socoto gabay uu tiriyey Abwaan Axmed Xasan Shilke oo la yidhaahdo Gurmad. Dhegeysi wanaagsan. Ga'da gabay galaankii murtida godolka suugaanta. Nimankii galgaal bixin jiray looga kala giigay. Ee sida gudguda nooda ee galalka noo buuxshay. Ee gantaal sidii dhici jiray gani ogaaleebka. God madow markii lagu hubsaday nacas ku geeraari. Maalinkii yar guuxaba xidiga lagu garaadeeyey. Magacuusan geyin oo ka weyn gurada loo saari. Bilad lagu guddoonsiiyey wuxuu dhaar gunuunucay. Isaguna intuu gabay isbiday goosay xadhiggii. Geedku istaagaba ka tiri maanse goobale. Gurxan iyo galaayuus cidla ah kor u galeeliyey. Sarsarkii ku gaaraa burburi ama gidaarkii. Garba siban markaasay dadkii wada gucleeyeen. Nin waliba gasiin iyo cunuu galabta moodaa. Giddi maanse way dhimatay iyo midhihii geeraare. Giddi maanse way dhimatay iyo midhihii geeraare. Godadkeedii qaar baan lahayn oon la garanayn. Nimankii murtida goobi jiray gaag yar baa hadhay. Kocor iyo mid aan geyin unbaa qaban garhkeedii. Raggii lagu gardaadshiye markuu jiilkii hore guuray. Gadaal dhaladkii way gaasireen wayna guriyeen. Gebi bay ka tuureen siduu yidhi gabyaagii. Garan waaye geel iyo inay giniba dhaan tahay. Waa qaar gadaafeeye iyo qaarka aan garan. Geedkeedii wuu dumay markuu go'ay raggeedii. Geedkeedii wuu dumay markuu go'ay raggeedii. Kuwa galabta joogay yaqaan gabayga qaabkiis. Guluf kale hadduu soo handado way gurmanayaane. Balse geel nin lihi qaaday baan cidina goobayn. Dhinaca gorfeeyey haddaan geesta kala eego. Maahmaah gu weyn baa jirtoon weligeed guurayn. Nin kastaba kitaab aan gafayn garabka loo saari. Axmedow gaddaa tidhi haddii guud wax loo wadayo. Sidee gacanta loo qaban karaa tuugta guranaysa? Mase kaa garqaadani haddaad rubadda goyn weydo. Mase kaa garqaadani haddaad rubadda goyn weydo. Suugaantu waa guul Rabbigu nooga dhigay gaar. Dhaxal guuna weeyi iyo duq iyo oday ka soo gaadhay. Luuqadeenna guud bay u tahay gun iyo aasaas. Waxa gaal hortii bay ahayd khabar isgaadhsiin. Iyaday dadkeennii galbaday libin ku gaadheen. Gumaysiga wixii raray ayay qayb ka soo geli. Boqol geedamaysoo dagaal gamasyada u qaatay. Guubaabo maansaa ka weyn goolka ay dhaleen. Wax aad ku garantaa haddaan gacanta kuu saaro. Niyad aan gilgilanaynin baa guusha loo huray. Iyaduna qalbiga geesigay garab istaagtaa. Dhinaca gorfeeyey haddaan geesta kala eego. Riyo maanta goosmiya haddaad fiidkii adhi goobto. Dhurwaaguna inuu kula gurmado yaa gaddiisa ah. Hadduu kaa horgaadhana bar buu kaa galaafanay. Ujeeddada gunteediiyo haddaan gobo'da kuu sheego. Birmadkay rag soo gali haddana way gurracayaan. Wax horaad ka guuxday ee hadday kala gurayaan. Beejkaa ka guuraya haddaan soo gadiyo baal. Gees lo'aad intuu kulul yahay biruhu gooyaan. Balaayadan gafuurkiyo la qaban guudka iyo joofka. Gadaal lagama laacay dheheen awyadii go'ay. Guyaal iyo guyaal bay murtida niman gafraayeen. Gurmad eegga loo diray talow guul ma soohin. Dhinaca gorfeeyey haddaan geesta kala eego. Ninkii gaariguu qabay in badan garab shaqaynayay. Ee la yidhi ka gudub xaajadan waa gibbaannimo. Ee yidhi garoomay lisoo adhiga qaar gaax. Niman baa gaddiisii oo geli halkiisii. Gabadhii dembiga geysatay ee gadatay jiirkeeda. Ee la yidhi ka gudub xaajadan aakhiraad guban. Ee tidhi ka gaadhsiiya waan gudan waxaygii. Niman baa gaddeedii oo geli halkeedii. Waxba yaanan goohine waxaan hadal ku soo gooyey. Waxba yaanan goohine waxaan hadal ku soo gooyey. Maansadan gendigu muudsadee gibil madoobaatay. Maansadan raguudaamiye gulucda loo yeelay. Ee godkeedii lagu weeraray ee lagu galaal xooray. Guddi iyo abwaaniyi haddii guurti loo bixiyo.
Xal ka gaadhi wixii geeya dhammaantii haddii goob la wada keeno. Xal ka gaadhi maayaan intay gebagabeeyaane u gurmada miyaad uga wadaan gabayga aan dayno. Asalaamu calaykum.